Lacagtii kabka ee dowladda hoose ayay noogu jirtaa mashruucan iyo ka dhisan. Marka waxaan ku dadaali doonaa, madaxweyne, in lacagta kabkaa la soo daayo si degdegana loogu bilaabo dhaqso. Meeshana aad iyo aad bay ugu wacan tahay, aadna waanu mahadnaqaynaa, madaxweyne, xilkaa maanta aad noo dhagax dhigayso. Allah yubaarik, Ilaahay yubaarik.
60 iyo waxay ahayd 30. Markii dambe jidadkii wixii markii la isku daray 70 bay isku markaa waa laba qaybood baa imika laga qaaday. Waxaana horeynaya qaybta rug baa meelaha kaay uga karaysan guriga oo meelahana waxa ku yar batay dadka moobilada iyabaa laga qaataa iyo xaafadaha meelaha markaa tiim baa lasoo dhigay, imika guri baa loo kariyey, qalabkii waxaa baa loo dhigay. Markaa sidii looga maarmi lahaa in loo dedejiyo lacagteedu kulley waa diyaaro, soo dalbadaa layidhi. Markaa lacagtana ugu horeynaysa wadada 300 ee inoo dhimanaysa cagafkii baa noo diyaar. Markaa oo gudoomiyaha gobolka.
Bismillahi raxmaan, waxa weeye madaxweyne, halkan waxa weeyaan cabirka saa lagu sheegayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa dowladda hoose oo moogta ku lagu kabtay maxay ciidankeena maxay qaybta dhanka caynka saasa. Marka waxaanu talagalku yahay oo aan wasiirka dakhligana maalin ka wada hadalay in meeshan laga dhigo saldhig oo xaafadana iyo rugtii ciidanka birmadka. Waxaad ogtahay, madaxweyne ku-xigeen, in birmadkii gurigii la dhagax dhigay oo la doonayo waqtigii lagu markaa ciidanka halkaa jooga waxaan doonaynaa inaanu halkan u soo rarno birmadka, saldhigana ka dhigno. Maxay dhinac wasiirka arrimaha gudaha waan ka wada hadalay, wuxuu yidhi marka waxaan idiin sideynaya aad soo qorataan kabkii maxay ahayd bilahan dambeeyey oo aad ku bilowdaan, laakiin sida aan ay tahay meesha kulley kuma filla. Marka waxaan doonaynaa in maxay lafteeda in maaragtay naga caawisaan halkaa in maxay ahayd saldhigii waa laga yaaba inuu lacagta kabka, laakiin qaybta kale oo muhiimna oon u baahanna at least hal hool iyo hal xafiis meel ay ku fadhiistaan baa sidoo waxaan u baahannahay. Taa in maaragtay madaxtooyada ay naga caawisaan jecel lahay iyo deyrkii oo markaa dabeedna saa ugu kala goynaan doonaa inaad noo dhagax dhigaa maaragtay aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii aad baad mahadsantihiin maamulka gobolka iyo degmadaba. Waxaan ku faraxsanahay runtii in dowladda soo diyaariso meel dan guuda oo looga dhiso maaragtay magaalada saldhig ama xero ciidan oo waxyaabaha u baahan ay ka mid tahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya dowladda hoose iyo inta ka shaqaysayba. Sidaa sheegteena wixii laydinku ballan qaaday wasiir ahaan, waxaan jeclahay inaad iyadoo qiimaysan inaad macnaha soo diyaarsaan oo markaa qiimihii la geeyo masaajidka, si dibadna lagu soo daayo sida qorshooyinku yahay, maadaama la galay kala guur la galay. Waxaan isku daynaa qaab in wixii qiimaysan la helo, barasaabku soo seexo codsiga baan diyaarinaysaan, dabeetana waan geenaynaa si degdeg lagu soo daayo ay bilaabto insha Allah. Waad mahadsantihiin.
Dhalinyarada ciyaaraysa waad aragtaa si fiican.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweynaha iyo wafdigiisa, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha golaha deegaanka, marwada labaad ee qaranka, salaadiinta, xildhibaanada iyo dhammaan bahda isboortigaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baahidii ugu weyneyd ee dhalinyarta gobolka Awdal inay maanta noo suurta gashay inaynu fulino.
Maamul degmo ahaan halkan maanta aan isugu nimid, madaxweyne, waa garoonkii kubadda cagta ee muddooyinkanba lagu naaloonayay in garoonkan ay suurto gashay in la dhiso. Maanta waxaan kugu soo dhaweynaynaa inaad noo dhagax dhigto dhismihii garoonka kubadda cagta ee degmada Boorame, kaasi oo muddo badanba aada uga fikiraynay kuna dadaalaynay inay noo suurto gasho. Waxaan u qoondaynay $180,000 si maaragta dhismahaasi uu noogu suurto galo. Ka maamul degmo ahaan waxaana ku guulaystay laba contractor, labadan contractor anagaa kaaxiga Lider iyo Hoon, oo nasiib u helay. Maadaama mashruucu batay, waxaanu u kala qaybinay A iyo B si aanu opportunity, fursad aan u siino maaragta contractorska, halkii aan qof hal qof ka siin lahayn. Markaa labaanu kala jebinay, A iyo B. A-dii waxa ku guulaystay Hoon, B-diina waxa ku guulaystay Dhidar. Wax alla wax hadda ka dhimani ma jiro. Wixii lacag annaga degmahaan nagu xidhnaa iyo wixii kale ee ku xidhnaaba maaragtay u diyaar ahaaba waa laiskugu geeyey. Dhagaxa aad dhigaysaay maanta waa bilow, maaha riwaayad. In badan baa garoonkan la yimid oo la dhagax dhigay iyadoona qorshe loo hayay. Dhagaxa maanta aad dhigaysaa waa mid dhaba, aadna waanu ku faraxsannahay. Dhallinyartuna waxaa loo baahan yahay dee inay qabadka eegtaan, kolba cidda wax u qabanaysana inay taageeraan. Wixii aanu geysanay in weelka aanu wax dhiganno in wax naloogu shubo. Maanta waxqabadka aanu samaynay waxaan doonaynaa taageeradeeda in dhalinyarta laga helo. Inta kale waxaan u daynayaa oo si
Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Munaasabaddan maanta dhagax dhigga, marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, xildhibaanada, salaadiinta, marwada labaad ee qaranka, sharafta kale ee kasoo qayb gashay, dhalinyarada. Waxaan maanta aynu joognaa munaasabadii dhagax dhigga garoonka oo ah muddo badan waxay dhalinyaradu sugayeen oo daaloonayeen inay mar uun arkaan in garoonkii degmada ama gobolka uu dhismo, marna ay u suurto gasho inay ku ciyaaraan, iyagoo martigelin doona haddii ay suurtagal noqoto sanadka koowaadba inaynu martigelino ciyaaraha gobollada ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah muddo badan aanu sugaynay, hawsheeduna muddo badan ay soo qaadatay. Maanta u joognaa waxay noo tahay farxad weyn. Dhammaan anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada gobolka qaybaha kala duwan ciyaaraha, waxaan mahad u celinaynaa ciddii hawshaas soo qabatay oo ay ka soo bilaabayso maamulka ilaa madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hawshan muddo fara badan ee kusoo dadaalay, kusoo tabcay, maantana ay miradhal noqotay oo aynu u joogno dhagax dhigeeda. Insha Allahu waxay noqonaysaa mid si dhaqsaa inoogu suurta gala, dabeedna aynu noqono kuwa sanadka dambe haddii Ilahay yidhaahdo martigeliya ciyaaraha gobollada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasiirada, xildhibaanada, salaadiinta, marwada labaad ee maxaa qaranka, bahda isboortiga iyo dhammaanba maamulka gobolka oo gudoomiyuhu hogaamiyu yahay, bahda isboortiga, waxaan idinku salaamaya marka hore salaanta islaamka: assalaamu calaykum. Waxaynu la soconnay bahda isboortiga oo ah bahda rajada mustaqbalka oo aan garoonno haysan oo sanadna aan martigelin karayn gobol kale, oo marka ay gobollada kale tegaanna mushkulad iyo maxaa ahayd anay waa lanaga eexday iyo howlahooga ay fara badan yihiin. Waxaan sanadkii hore markaanu anagii guddoomiyaha gobolka tegnay ciyaarihii gobollada ee Burco soo ballan qaadnay in aanu halkan lagu qabto sanadkan. Nasiib darro way dhici weyday. Waxay u dhacday inay waktiga ku xiga noqoto oo sanadkan Hargeysa lagu qabanaya inay sanadka dambe noqoto. Golaha deegaanku wuxuu focuska saaray 5tii sannadood ee qorshihii la sameeyey DDF-ka ama District Development Framework in uu ka koobnaa laba ajendo oo waaweyn. Ajendayaashaasi oo ay ugu horeeyaan, midna waxaa la saarayey focuska waddooyinka, midna waxaa la saarayey bahda isboortiga iyo meelaha ay dhallinyartu ku madadaalooto. Iyagoo ay waddooyinkii dhinacoogii ka socdeen ay suurto galeen, haddana waxaa ku xigay in la dhiirigeliyo dhallinyarta. Sanadkan waxaa loogu magac daray sanadkii dhallinyartu ahaa. Qorshaha 2012 waxaan.
Golaha deegaanku qorsheeyey in la dhiso garoonka kubadda cagta iyo civil centerka oo meelo lagu madadaaloodo oo indoor gameska iyo meelihii maxaa yeelay lagu ciyaarayay iyo basketkii oo dakhlina ka soo xeroodo, income generation ay u noqoto si meeshii isku wado ayaa qorshuhu ahaa. Laakiin markii la arkay eenu aragnay baahida loo qabo garoonka inay ka badan tahay lacagta qorshe sannadeedka loo hayo oo ah 200,000, waxaa la go'aamiyey shantii mashruuc ee priority-ga ahaa ee ku jiray 2012-ka oo ay ka mid ahayd sariibad Axmed Salaan ku taallo oo iyadana iminka dhismaheedii la bilaabay oo noo suurto gasho oo cid kale la siiyey oo uu dhisayo nin la yidhaahdo Hoori Bilaal Bilaal. Waxaa lacagtii oo dhan iyo ballayga holholka oo isna ay lacagi ugu jirto oo in la qodoo la dhooba qaado maadaama biyihii yaraadeen, iyo hal civil centerka ah iyo garoonka kubadda cagta iyo meel yaroo maxaa yadaanay caafimaadka ah oo loogu talagalay in laga sameeyo meel qujeed agteeda buu ahaa. Afartii qorshe oo kale waanu laabnay. Waxaanu nidhi markaa bal garoonku ha hirgalo. Garoonka markaa waxaa lagu ku bixinay inuu ku kaco 200 si baahidiisi ay u dhammaystiranto. Iyadoo labadii boqol ee la wadageliyey baa haddana baahida garoonku ma dhammaystirmayso, labadaa 100,000 ma dhammaystirayso, iyadoo weliba daylku hore usii samaysnaa. Hanaanka loogu talagalay wuxuu noqday hanaan aan dib loogu noqnoqonaynin, marka bayska laga soo bilaabo u diyaarsan in lasii kordhisan karo, quruxdiisana lagu sii dari karo, laakiin laba intan marka la geliyo inuu noqdo garoon kubaddiina lagu qaban karo oo ka kooban catabado labadan ka soo jeedo iyo qaybtaana catabadaa ka soo jeesanaya, qaybtana catabadaa ka soo jeesan, qaybta ay VIP bay yeelanaysaa oo way dadlaanaysaa. Waxaa ku jira qolal, saddex qol oo iyaguna lagu labisto. Waxaa ku jira musqulo xagga dambe ah oo lagu maydho oo dadku galaan. Waxaa ku jira meel kale oo waardiyuhu galo ayaa ku jirta. Marka waxaa loogu talagalay intaasoo dhan iminka waxaa loogu talagalay inaanu mashruuca ku qabano. Madaxweynena, madaxweyne, cadceed baanu taaganahay. Sidii horeba loo soo sheegay, lacagtii iminka way u taallaa iyaga, qandaraaskii waa lagu guulaystay. Intaasoo kombani baa ku tartamayay, 13 kombani baa ku tartamay. Si garoonka loo dedejiyo waxaa laba qandaraasle loo kala siiyey oo aanu u kala siinay. Waxaan doonaynaa marka hore in laga gaadhsiiyo ciyaaraha gobollada iyo degmooyinka, ciyaaraha gobollada ee ka dhici doona Hargeysa in laga gaadhsiiyo, laakiin way dhici weyday. Si loo dedejiyo oo qaybina ay dhinacan u qaadato, labada kontaraadba mar bay shaqada wada bilaabaya. Marka lacagtiina way u taallaa, ka degma ahaana intii annago lanoogu talagalay waa loo shubay, hay-adduna way diyaarisay, iyaguna waxay bilaabi doonaan kolleyto. Iyaguna waa diyaar inay ama berri ama sahan dambe dhismihiisuna uu markaas sidaa inoogu hirgalo. Howlaha kale ee waxqabadee degmadu qabatuun bayna ka mid tahay, madaxweyne, sida iminkaba meeshii aan soo dhex dhagax dhignay ee saldhigga ahaa iyo birmadka iskugu jiray. Qorshayaashaas oo dhan waxay ku jiraan qorshaha dowladda hoose u wado degmada. Wax leeyahay annaga farxad bay noo tahay, annagoo weliba doorashadii golayaasha deegaanku soo dhow yihiin, waxna naga qabya yihiin, waxna ay noo dhammaystirmeen. Qolada dambena kolley waxaan ku dhiirigelin doonaa in qorshayaasha howleed ee taxan ee shanta sannadooda uun inay halkoodii ka sii socon doonaan oo ay u diyaarsan yihiin waxa la qabanayo, waxaa ku baxaya, siday u kala horeynayaan mudnaantooda. Taasina farxad kale noo tahay, iyo hanaanka maamul daadejinta oo si dhab ah uga hirgalay degmada, sidaad horeba ula socotay odaygayaga guddoomiyaha gobolka Mister Xaddi.
Maantase sida uu guddoomiyaha degmadu kuu sheegay waa rasmi xadhiga aad samaynaysaa, shaqadiina waa hawl way bilaabanaysa. Waxa weeyaan hawlihii tabaabulshaheygii oo dhan, hadday lacag tahay, hadday cid hawshii aad dhagax dhigtay aa hirgasho. Waxa weeyaan waa runtii markii aan tagnay ciyaaraha gobollada kal hore ee aan Burco isku raacnay, runtii waxa weeyaan dhalinyarteennu way ciyaar fiicnaayeen, laakiin dhinaca baan ka kharibanay oo waxaan soo qaadnay koobkii maaragtay rabshada ayaa soo qaaday xaggii, laakiin maanta sanadkan runtii waan iska maydhnaa. Marka waanu ka raaligelinay, waxaanu kolkii nidhi waxaan qaadayna sanadka dambe annaga iyo casuumaynaa, maadaama aad noo dul qaadateen runtii.
Burco oo berigii hore aad loogu mogtay u dagaalami jirtay oo wax walbaan ku samaynay ayaan farnoo qaadnay, markaasaan si fiican noo soo dhaweeyey runtii. Dhalinyarta maanta waxa weeyaan waxaanu ka ballannay siduwaha ciyaaraha inay noqoto ragga tegaya ciyaarta ciyaaraya ay noqdaan rag saa loo xiray oo si fiican xagga akhlaaqadda loogu noqdo. Ninka akhlaaqadda xun leh waxaanu ka ballannay haddii uu inoo soo hoynayo 1000 koob inaynaan tirsan oo inaan adeegsan ciyaartoy hadduu hataa ciyaarta ku fiican yahay inaynaan tahay.
Ciyaartoy fiican yahay, hataa hadduu ku fiican yahay, hataa hadduu ku fiican yahay waa la reebaya.
Waxa weeyaan wax walba akhlaaqadda ka wanaagsan, taasi iyaan ku shaqaynaa runtii.
Gobolku horumarka ka socda degmada iyo gobolku aad bay u fara badan yihiin, mudane madaxweyne. Waxqabadka dowladdu labadaas sano ay ka qabatay gobolku aad bay u fara badan yihiin. Waxyaabo badanoo waxaa ku jira pipelineka ku jira oo sida guddoomiyaha degmada oo kale waa og yahay iminka bridgeka
Sheekh Cusmaan.
Sheekh Cismaan, iminka bridgeka yare lugta ku jiro FAO baa aan keennay halkan oo dhisaysa. Market baa laga dhisaya iyadna xaafadaas oo ku jirta iyadana waxyaabaha soo socda. Dariiqan Xeego isna FAO budget baa ugu jira iyadna ay ku samaynayso. Marka waxyaabo fara badan oo kale oo hay'adaha kala duwan ay gobolka u qabanayaan baa jira, oo xaggii horumarka ayuu gobolku u socdaa. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa in waddadaa aan qaadnay ama dhabada cagta aan saarnay aan ku sii wadi doono. Mudane madaxweyne, hadal kale oo meeshan hadda laga tegey ma jiro. Waan kugu soo dhaweynayaa, mudane madaxweyne, ku soo dhaweyn.
Waxaa maanta farxad weyni ah in riyadii muddo badan aan ku riyoonaynay ee ahayd in mar garoonka caasimadda gobolka Awdal ay loo hirgalo inuu maanta inoo suuro galay ayaan Ilaahay ugu mahadinaa runtii. Mar koowaad farxad weynna way noo tahay dhammaantiin inteena maanta halka joogta runtii. Garoonkani wuxuu nala soo maray haddii ay ahayd xaasilinta dhulkiisa sidii loo xaasilin lahaa ahayd iyo sidii loo dhisi lahaa muddo dheer bay nagu soo qaadatay runtii. Maanta runtii waxaan mahadda koowaad siinayaa golaha deegaanka runtii oo aan odhan karaa anigu maanta 10kii sannadood ceebtiina raaci lahayd inay naga maydheenoo sanadaha dambe ay maaragtay dhowrkaa sano u dambeysay kana noqon doono dee taariikhda maaragtay golihii deegaanka tegey xisaabtiisa kale. Runtii aad iyo aad baan runtii guddoomiyaha iyo saaxiibadiisa kale ee anagu waa ka mid ahaan jiray runtii aan ugu mahadnaqayaa sida fiican ay maaragtay uga howlgaleen hawsha ayna ugu leexiyeen wixii ay hayeen iyo waxay hay'ad ka helayeen ba inay ay garoonka priority-ga siiyaan runtii. Inka dowlad ahaan anagu saad la socotiin muddada 2 sano jajarkaan joognay, haddii dowladda hoose ay fadhi lahaayeen dee waan dhaqaajinay. Waxaan u dhaqaajinay inay dadkii loo shaqaynayay ee cashuurta laga ururiyay in lacagta lagu celiyo. Waxaa maanta waddan ka socdaayay dee dowladaha hoose awalba lacagta way soo geli jirtay wayna jireen, haddana dee wadda Berbera laga sameynayo, tu Hargeysa laga sameynayo, tu Boorla laga sameynayo ma jirin. Maamul wanaaggaa keenay macnihii iyo dowladda oo u xidhatay oo dhexda u xidhatay in dadka wixii cashuurta laga qaaday lagu celiyo, in maaragtay aanay hantida ummaddu aynu jeebo gaara ku dhicin, islamarkaana la dhiirigeliya. Innagoo dowladda Itaaliyana maanta oo dhaqaalo badan oo buuran lahayn, hadday dowlad dhexe tahay iyo hadday dowlad hoose tahayba dhaqaalaheenu runtii aad xadidan yahay. Waxaa kaloo la dhiirigeliyey in dadweynahana ay maaragtay mar walba wax ku darsadaan. Taasina waa ta keentay markaa in haddii caasimadihii dalka oo dhan ay dadweynihii iyo dowladda hoose iskaashanaya iyo dowladda dhexe ay ka qayb qaataan oo dibadda maanta aan waddooyin badan oo maanta waddanka isku socodkiisu hadday dibadihii tahay iyo hadday gudihii tahayba, dibadihiina daba waa la socotaa tartan baa dee gobolladii degmooyin ka socdo. Dee isku day waxa la wixii fiican waa la iskaga daydaa. Waxaana aad iyo aad ugu hambalyaa reer Boorama bilowga ay bilaabeen in waddo dibadeed oo dibad u baxayso oo magaalada dhexdeeda ahay inay bilaabaan. Maantana ummaddii reer Somaliland kaga dayatay. Dee waa sunno fiican. Waxa la wixii qofku wax xun jideeyena ilaa waxa wixii qof wax xun u jideeyey ilaa aakhiro wixii dembigiisa qabanay, wixii ninkii wax fiican jideeyena sida rasuulka alayhi salatu wasalaam yidhi waxa fiican u jideeyey khayraadkiisa xasanaadkiisa qofkaasaa iska leh. Maanta reer Boorama waxaan leeyahay iyo dhalinyarta halka joogta ee isboortiga, mar hadday noo suura gashay maanta garoonkii halkaa inii dhiso la dhiso, idinka waxaa laga baahan yahay idaabtii inaad la timaadaan ciyaaraha, dhaqankii wanaagsanaa ee ciyaarahadaas soo celisaan, inaad warka baasha la dhiso lexjecladii lagu ilaalin lahaa. Wax waa la qaban karaa, wixii la qabta haddaan la ilaalin oo maarata siduu u noolaan lahaa laga shaqaynin wuxuu noqon dee wax la dhiso haddana dib u dumo. Cidda mas'uuliyadda laga rabaa waa wasaaradda ciyaaraha, dowladda hoose kolley gacanta ku hayn doonta iyo dhalinyartu oo nin kasta xil ka saaran yahay in waxa aynu dhisanayno aynu wanaajisano dee aynan dhicin mar dambe. Iminkaba Deyrkaasoo la dhisay ee in albaabkii lagala baxo waa nasiib darro, oo halka albaab lagala baxo ceeb bay tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in dadku, dhalinyartu ay u foojignaadaan. Waxaan de waxay leeyihiin dhaqankii loolan jiray markii dowladdaa le way soo dhamaatay. Waxa weeyaan dadkaale waxaan wax la qabanayo, hadday waddada tahay dadkaale, haddii dhismo la siiyo dadkaale, waxaa loo baahan yahay in dadku ay ilaashadaan wixii loo qabta ay ilaashadaan. Annaguna ka dowlad ahaan wixii ka dhinaada insha Allah mustaqbalka waynu waa diyaar baan u nahay in sidii garoonkan u noqon lahaa garoon caalamiya. Intaa gacanta kalama baxnay ilaa Sool oo Laascaanood ah sanadkii dhowta waa gacmaha ka geysanay, maadaama berigii iyagoo Laascaanood ka yimid runtii oo magaalooyinka ugu yar conference badan lahayn, haddana inamadii ka yimid akhlaaqadda iyo deganaanshaha la yimaadeen, waxaa ku dhitoostay in dowladda dhexe ku maamuusto inay garoonka u samayso. Markaa loo baahaya dhalinyarta Boormana inay la yimaadaan akhlaaqadda iyo nidaamka si ay u soo jiitaan, dee wanaag u soo jiitaan. Tartankii dowladda hoose galeen runtii waa soo sheegay guddoomiyuhu JPLG mashruuca la dhahaa ay laga caawiyo dowladaha hoose ay ka caawiyaan waxyaalaha faraha badan leh. Dee lambaroonkii degmada Boorama beriga qaatay oo awaalkii koowaad lagu siiyey. Markii waxaa lagu tijaabiyey laba degmo, markii dambe waa lasii kordhiyo.
Laba Puntland iyo laba Soomaaliya.
Somaliland ma hadlaya, Somaliland laba lagu tijaabiyey, waa waxa qaatay awaalkii degmada Boorama qaatay, waa la kordhiyey. Maanta waxay marayaan toddoba bay marayaan. Sana qorshaha cusub ee 5ta sano soo socdaan waxaan rajeynaya ilaa saddex degmo in lagu kordhiyo insha Allah. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ba iyaad maaragtay ugu fiican tahay. Annaguna ka dowlad ahaan mar walba diyaar baan nahay horumarka dalka. Qaybtayda deytaalka dowladdu aad baad ogtihiin, wixiina isugu xaja iyo sufa isku nabayno oo shaqaalaheenna iyo mushaharkeenna iyo adeeggeena ku anfacayno. Qaybta horumarka iyo development wixii miisaaniyadda ka go'ana dee gobollaad ka mid tihiin, wixii idinka soo gaadhaya ama waddaha lagu darsado ama gadaha lagu darsado, waxa diyaar loo yahay in loo qaybsho khayraadka wixii dalka yimaadeen gobollada loo qaybshaa diyaar loo yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin intii aad kasoo qaybgashay. Aad baan.
Salaadiinta la dhigay. Kaale kaale.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaanba iyo marwada labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, dhalinyarada iyo haweenka, odayaasha inta ka soo qayb gashay, dhammaantiinba waad salaamantihiin. Waxa farxad noo ah oo halkan maanta aanu kula kulannay laba mashruuc oo la dhagax dhigayo, oo midikanan dul taagannahay uu yahay, midna uu yahay saldhiggii Sheekh Cali oon mar dhaweyd soo dhignay. Waa wax loogu mahadnaqo xukuumadda iyo intii ka howlgashay. Run ahaantii gobolkani waa dad shaqaystay oo waxyaabo fara badan samaystay. Maantana meelihii ugu muhiimsanaa ee aanu tabanay ee ilaa xukuumaddii hore ay intaasoo jeer ay dhagax noo dhigtay ay suurtoobi weyday, maanta waxaan dul taagannahay garoonkii oo bilicdii magaalada ah oo dhallinyaradu ay aad iyo aad ugu baahnayd, oo intaa dalku soo jirayba aan weli wax laga qabtay aanan jirin. Markaa aad iyo aad ayaan ugu guwaabinaynaa madaxda qaranka, haddii ay tahay maamulka dowladda hoose iyo gobolkaba, injaaskaa weyn ee ay sameeyeen maanta aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa. Annagoo ka wakiila bulshadii waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxyaabaha iyo wax kalabana waa laydinka baahan yahay. Dhallinyarada isboortiga, bahda isboortiga, waxaan leeyahay maanta wakaa dhagaxdhigii dhabtii maanta, haddii awal uu dhalanteeda ah, kii dhabtii maanta laydin dhigay. Garoonkii waa la dhammaystirayaa, waxaa joogta shirkadihii qaatay. Idinkana sidii laydin sheegay waxaa laydinka baahan yahay ciyaartii iyo akhlaaqdii iyo sidii garoonka aad u ilaashan lahaydeen. Waananu ku ducaynayna annagu, waxaan leenahay Ilaahay sida khayrka lahayna waafajiyo, waxaa laynoo qabtayna Ilaahay haynooga dhigo kiina anfaca ee innaga iyo ubadka dambe ee dhalan doonaba anfaca. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Suldaan Dhawal baa isna laba kalmood.
Bismillahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay baa mahadla. Marka hore madasha hadashay waa intaa madax dhaqameedood ka soo hadleen, waa intaa mas'uuliyiintii degmo ilaa gobol ay ka soo hadleen weeye. Hadalku intaasuu ku kooban yahay. Waxaase ku dardaarmaynaa, waa qiraynaa, mid mid baan qiraynaa, waxqabad baan qiraynaa badan oo maanta waddanka ka socda, labadii sano ugu dambeeya ka socdaan, aad iyo aad u qiraynaa. Waxa weeyaan yani ajiib fal dhiban laba tusaale, ajiib fal dhiban laba tusaale. Inoo nimanka tubaakada tumaaladu hadday dee majadu in afgo-aan tahay ma fahmo, laakiin markay dhammaystiran tahay buu fahmay. Fal dhiban bayn badan lana tusayay, laakiin ajaanoo maanta wax dhammaystiran arkaynaa. Taayta haddaan kaga imaato, waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan horumarka ka qayb galno. Aad iyo aad baan haddaan nahay odayaasha inta badan aan dhiirigelin aanu horumarnaa.
Laakiin dhallinyarada reer Boorama oo berigii dhaweed gu inaga riday gu oo maantana ciyaari gobolladu joogaan oo aan kolkaan sifaynaynay ama aan u fiirsanaynay raggii inaga tegey, rag waxba looma qarin, raggii halkaa inaga tegey waxaan ku tilmaanay aan garan weynay. Raggii halkaa inaga tegey sida loo soo dhoweeyey, guryaha loo kireeyey, guryaha waxay ku qoreen, waxay ku hadlayeen, siday dadka u shiday, waxaan ku tilmaamay aan garan weynay. Waxaan leenahay arrintaasi guyna naga rideen ogaada. Waxaan maamulkana leenahay sidaa horeba loo soo sheegay, dad hufan oo hagaagsan oo ummadda mateli kara meeshaa wayna tagaan. Isku duwan doorka dhawaad waxbaad lama soo noqon, doorkan waa inaad kala soo noqotaa, kala soo noqotaa, kala soo noqotaa.
Contractor ee hareeraha ka jooga, contractorkii dhidar maaragta injineerkeedii oo ah contractorka ku guulaystay in qaybta labaad biida ee maaragta stadiumka Borama. Halkanna waxaa ka xigay madaxweynaha contractorkii Hori oo Hon maaragta company oo isna ku guulaystay qaybta koobaad ee eeda ee maaragta stadiumka Borama. Marka waxa weeyaan labada contractorba waxay ka.